Go'aankan uu soo saaray guddiga federaalka ee xalinta khilaafaadka ayaa la ogeysiiyey wakiilka xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating iyo danjiraha Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana go'aanka lagu laalay 11 kursi oo ka mid ah kuraasta lagu soo doortay magaalooyinka gobollada dalka Soomaaliya qaarkood. Xubnaha xildhibaanada ee kuraastooda la laalay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Aadan oo lagu doortay magaalada Kismaayo, Axmed Maxamed Abtidoon oo ka mid ah xildhibaanada lagu doortay magaalada Cadaado ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale xildhibaanada doorashooyinkooda la baabiyey ka mid ah Cabdi Maxamuud Maxamed oo lagu soo doortay Garowe, Sharmaarke Garaad Saleebaan Buraale oo lagu soo doortay Garowe, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo isna lagu doortay magaalada Jowhar ayaa la baabiyey doorashadiisa, iyagoona guddigu ay sheegeen in Mudane Nuux aanu mar kale u tartami karin kursigaasi. Cabdicasiis Saalax Armaan ayaa sidoo kale la laalay doorashadiisa, kaasi oo isna lagu doortay magaalada Jowhar. Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed oo lagu doortay magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah xildhibaanada la laalay doorashadooda. Samra Ibraahim Omar ayaa iyadana ka mid ah xildhibaanada la laalay, waxaana lagu doortay magaalada Baydhabo. Muna Khaliif Sheekh Abuu ayaa iyana la baabi'iyey doorashadeeda, taasi oo iyana ku soo baxday doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa isna la diiday doorashadiisa. Nadiifo Aadan Isaaq oo ah xubinta 11aad ayaa iyana la baabi'iyey doorashadeeda. Waxaana xildhibaanada magacooda kor ku xusan ee la baabi'iyey doorashadooda la sheegay in tartankooda dib loo qaban doono, marka laga reebo Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo gebi ahaanba laga mamnuucay inuu dib u tartamo. Go'aankan ayaa ahaa mid muddooyin ku dambeeyey aada loo dhowrayey, iyadoona howsha guddiga xalinta khilaafaadka ay ahayd mid muhiim ah oo qayb weyn ka qaadanaysa habsami socodka howlaha doorashooyinka ee waddanka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.